Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Qodobada barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku tegay safaaradda Soomaaliya ee Mareykanka, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo qaabilay wafdi ka socday ururka Jaamacadda Carabta, kanana hadlay arrimo ku saabsan sidii loo horumarin lahaa manhajka waxbarashada Soomaaliya. Sidoo kale waxaad barnaamijkeena dhacdooyinka aad ku daawan doontaan xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo degan kadib 3 maalmood oo rabshado ah oo ay soo martay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dad ku dhintay goob macdanta laga qodayey oo ku taala dalka Nigeria. Qodobadaas ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijka. U diyaargarooba barnaamijka faahfaahsan. Waa hagaag, isku soo dhawaasho wanaagsan daawadayaal. Waa 27-ka bisha sagaalaad sanadka 2025. Waxaan ahay Cabdinuur Bashir Cali oo idin warami doona. Aan ku bilaabay daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeer shaqo ku tegay safaaradda Soomaaliya ee Mareykanka, isagoona la kulmay diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan, kana dhageystay warbixino ku saabsan shaqooyinka muhiimka ah ee u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Haddaba booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ku tegay ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey safiirka Soomaaliya u fadhiya Mareykanka, Ambasador Daahir Carab, isagoona ka warbixiyey booqashada madaxweynaha iyo waxii ay daarneed.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan rabaa inaan kaga warbixiyo booqashada madaxweynaha uu ku joogo waddanka Mareykanka. Madaxweynaha wuxuu yimid magaalada New York 22-dii bishii Sebtembar 2025-tii, halkaas oo kulamo muhiima uu kula yeeshay wufuud iyo madax kala duwan oo laga wada hadlay arrimo hortabin oo leh dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladahaas iyo hay-adahaas kala duwan oo madaxweynaha la kulmay. Saas oo kale madaxweynuhu wuxuu khudbad ka jeediyey kulanka guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, halkaas oo uu uga warbixiyey xaaladaha dalka, gobolka iyo adduunkaba. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu joogaa magaalada Washington, halkaas oo uu kula kulmay mas-uuliyiin sarsare ee ka tirsan maamulka Madaxweyne Trump. Sidoo kale wuxuu soo booqday safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halkaasoo kula kulmay howlwadeenada kala duwan ee safaaradda oo warbixin ka siiyeen shaqada ay u hayaan qaranka. Waxaan rajeyneynaa madaxweynaha wafdigiisana inay dhowaan ku laaban doonaan Xamar.
Waa hagaag, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu qaabilay mas-uuliyiin ka socotay ururka Jaamacadda Carabta, isagoona kala hadlay arrimo fara badan oo muhiima. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta qaabilay wafdi sare oo ka socday ururka Jaamacadda Carabta, kuwaas oo dalka u yimid hirgelinta mashruuc weyn oo lagu taageerayo manhajka waxbarashada dalka iyo horumarinta afka Carabiga. Ra-iisul Wasaaraha ayaa u mahadceliyey ururka Jaamacadda Carabta taageeradooda ku aadan dhinacyada diblomaasiyadda, waxbarashada, dowlad dhiska iyo doorka ay ka qaadanayaan cafinta deynta iyo dhaqaalaha dalka. Xubnahan ka socday ururka Jaamacadda Carabta oo uu hogaaminayay agaasimaha waaxda Geeska Afrika iyo Suudaan ee Jaamacadda Carabta, Mudane Zayd, ayaa bogaadiyey dadaalada dowlad dhiska iyo horumarinta ay gaartay Soomaaliya, isagoona tilmaamay muhiimadda ay leedahay kor u qaadista iskaashiga iyo horumarka siyaasadda, dhaqaalaha iyo wada shaqeynta. Waa hagaag, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa maanta degan kadib 3 maalmood oo rabshado ah oo ay soo martay magaalada. Hagaag daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa isgoyska Tarabuunka. Halkani oo ah isgoyska Tarabuunka wuxuu ka mid ahaa goobihii horay mucaaradku ay ugu qorsheeyeen inuu ka dhaco banaanbax nabadeed, kaasoo ay uga soo horjeedaan qorshayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan barakicinta iyo xaaladda cakiran ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sida aad arki kartaan, waxaa haatan degan xaaladda guud ee Tarabuunka, iyadoona shacabka iyo baabuurtuba ay adeegsanayaan waddadani. Goobtani oo ka mid ahayd goobihii mucaaradku ay u qorsheeyeen inuu ka dhaco bannaanbax nabadeed ayaa haatan xaaladdu ay degan tahay kadib markii mucaaradku ay baajiyeen bannaanbixii maanta lagu ballansanaa, ayna dib u dhigeen 9 maalmood.
Xaaladda Tarabuunka ayaa haatan degan, waxaana dabcan shacabku ay dareemayaan xasilooni, iyadoona sidoo kale shaqooyinku ay si nabdoon u socdaan. Waxaa ka jira, sidaad arki kartaan, saxmad ayaa haatan ka jirta Tarabuunka, shacabka ayaana adeegsanaya. Xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaana ka duwan sidii la qorsheynayey inay maanta noqoto. Shacabka ayaana waxay dareemayaan deganaan, maadaama mucaaradka iyo dabcan dowladda federaalka Soomaaliyaba la kala dhexdhexaadiyey oo arrintooda ay galeen nabadoonno iyo xildhibaano, mucaaradkana lagu qanciyey inay baajiyaan ee bannaanbaxa. Xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo saddexdii maalin u dambeysay kacsaneed ayaa maanta degan, iyadoona mucaaradka lagu qanciyey in si nabdoon ay wax ku raadiyaan, haddii ay bannaanbax dhigayaanna jawigu uu noqdo mid degan. Waxaa xusid mudan in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadirba ay ka soo horjeesteen bannaanbaxa, iyadoona ay xusid mudan tahay in dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ogol yahay in shacabka Soomaaliyeed ay bannaanbaxaan islamarkaana ay muujiyaan cabashadooda. Cabdinuur Bashiir Cali, isgoyska Tarabuunka, Kaab TV. Waa hagaag. Ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhintay goob macdanta laga qodo oo ku taala dalka. Ugu yaraan 10 macdan qodayaal ah ayaa ku dhintay kadib markii ay kusoo duntay goob laga qodo dahabka oo ku taala gobolka Zamfara ee waqooyi galbeed Nigeria, sida ay xaqiijiyeen maamulka golaha deegaanka. Warar kale ayaa sheegaya in tiradu ay intaasi ka badan karto. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in shilkan uu dhacay saacadihii hore ee shalay, waxaana laga yaabaa inay sababtay roobab mahiigaan ah. Dhimashada ayaa korortay, iyadoona qaar kale oo badan la rumaysan yahay weli inay ku xayiran yihiin goobta. Guddoomiyaha dowlad deegaanka ee deegaankaasi ee dalka Nigeria, ninka lagu magacaabo Bello, ayaa wuxuu sheegay in ilaa iyo Jimcihii ay socdaan dadaalo lagu samata bixinayo dadkii uu godkaasi ku dumay, iyadoona haatan la sheegayo in tirada dhimashada marba marka ka dambeysa ay sii kordhayso. Sidoo kale kooxaha ku howlan gurmadka ayaa waxay sheegayaan in godadka hoostooda ay ku xayiran yihiin dad macdan qodayaal ah. Nigeria dhowr jeer waxaa ka dhacay sidan oo kale in dad macdan qodayay ay godadkii macdanta ay ka qodayeen ay kusoo dumaan. Intaasi ayaan kusoo afmeeraya barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Barnaamijka waxaan socodsiinayna waa Cabdinuur Bashiir Cali. Nabadgelyo daawadayaal.